Waryaha qooqaago awow, waa ku sidee? Noocani waa nooc ma Nairobi kaamirada wareegta inay joogto ma ogid oo dhab lagu soo siinayo. Naagahasaad leedahay, naagahan midda kale luga dhaadheera oo adiga kaa waaweyna oo kaa dhaadheera, ufuufu bay cunaan iyo afaafa. De awowe, may, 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 waa lagu tarxiilayaa. May, Somaliland wiilkiiniba Habar Jeclaay kan dumarka kala faliiqay ee ta hore siduu leeyahay, ma inankiiniba maad qabsataan? Anagu qaban kari weynayo si yeeshaan, xaggaad u sii dayseen? Maxaan ku hadlaa? Qooqaagoo islaamo intuu qabtay gebigoodiiba kala faliiqiyey. Hadduusan islaan kala faliiqin, ma nin buu kala faliiqin lahaa? Ilaah baana dilayay. Awoowe, sida tani waa sima noocani maydhinight. Anigu bas wey gacmaan kaa taag. Kani ma kii saaxiibkay ahaaba oo lasoo helay kaamirada wareegta Nairobi? Meeshaan u socono ma noocaasa? Afkiibaa juuqda gabadh, dhabankii baan gacanta saaray. Sidani waa sima? Waa maxay dumarkan lugaha dhaadheer oo sidii fargeetadii kala jiiday? War ma waxaad kala jiidaad weyday? Meesha gabdho yarar kuma noola miyaa? Mid iyo kuwa gaagaaban oo adigu dhar leeg. Waa maxay dadkan lugaha dhaadheeraad gebigoodiiba faliiqday oo diirayso makaaroota? Dee awoowe, iimaan yeelo, iimaan yeelo. Sida tani si maahee. Haddii lagu ceshan waayey oo laanti ku ceshan weyday, annagaa ku celinaynee isku dhaan. Sida Soomaali Starow, wiilka iga leexo, wiilka iga leexo iyo kaamirooyinka wareego. Waryaa, wiilkaa kama kaftamo anigu, qooqaaga kama kaftamee. Ceshana kari waaye, maxaa ka kaftamaa? Kalabka kalabku ahaadee afka ballaadhan yaanu uga dacwoonaayoo naga qabta waaye. Maalin walba miyaanu nagaga qaylaasinaya? Iimaan muusan lahayn. Ay dhalay waa tunta. 2026 baa lagu jiraa, naarta gal.
Qooqaaga waa lasoo qarxiyey. Qooqaaga laba mid ay noqonaysaa: qofka soo qarxiyey inay isla og yihiin. Mideeda kale, qof kalaab joogo duubayo maxay tahay? Soomaalidu waa dadka keliya wixii asagoo kula sameynaayo adiga ku duubaayo. Ama qooqaaga wuxuu ninka qofka wuula ogaa, ama qofka duubaa. Dee qof asagaba malaha ceebtiisa ma arko, dhibkii isaga wuxuu ku sugayaa mis arko. Ku mashquulka qaarkaa qorshe dhaamaa jir markaa dhahay noocaas oo kale waay. Soomaalidu waa dadka keliya intay wax walba kula qasaan hadhowna kuugu caynayaan. Yab, ani waa yaababo idaahoy. Maxaa dhahay? Qofkan wuu la ogaa kaas, attention uu rabaa. Kolley hadduu la ogaa waa caadi, waa wax uu bareer, wuxuu u bareera waayo oo normal ka dhigtay. Laakiin waa nin, waa wiil asaasaqay. Anaa hadda luuqataa u galcaynaya, ii suga. Cunug yaroo da'diisa garanaynaa taale, edab yeelo, edabtaa kugu yaray faraqiyahow. Muqdisho kareemkaaga ma yaala? Qalb wuu yaalaa. Kareemkayga wuxuu yaalaa Canada, Maraykan, Sweden, Jarmal, UK, Finland, Ireland, Holland. Mar dhow insha Allah inaa gabar alaab inaa contract wada saxiixan rabaa usoo dhiibo. Wadan walbana hal qofaa ka siiyaa. Soomaaliya wuu yaalaa, South Africa wuu yaalaa. Ilaa afkayga been ka reeb, gobolada kaleeto Soomaali ma yaalo. Qof ku baahan jamlu way heli karaa. Actually Borama ma ahanay, waxaa waaye Boosa Barbara miyaa? Ma aqaanaday. Bari waqooyi maa lahaa. Aniga horta bari inta waa waqooyi. Aniga waa dhulka dhinacan reer Somaliland intee degaan, intay naga jiraan? Sambiyana, Sambiya ma yaalo, ma yaalo Sambiya xabiibtii. Netherland ma yaasho. Waqooyi, waqooyi miyaa? Okay, waqooyi. Masar maya, Masar waa kuusoo dhiibi karaa. Puntland maya. Waqooyi hal qof gabar ay qaadat, laakiin lambar makaa gabadhaa city xayisiin muu baahniyay igu dhahday, iska daa, anaa gadan karo, customer haystaa oo kareenkaaga jeclay igu dhahday. Eldoret waa usoo deliver gareynaa, Mandheera usoo deliver gareynaa, Wajeer no istimano waxaa u samayn karnaa. Like rasiidyadan ugu badan arkaysaan waa ayaga, ma fahmaysaa? Hadda Gaariso waa kan rasiida, waxyaalo badan rasiidka waa loo sawira, waa loo diraa. Kaaraan, Muqdishihii Kaaraan laba mid miyaa?
Wax dhintaatay aamus. Naakura taa usoo deliver garayn kara, xabiibtii. Nakuru, Eldoret, meesha shalay Isiolo. Horta gabadha Isiolo waa u diri, ma arkino rasiidka. Waxaasoo dhan waa u deliver garaynaa, xabiibtii. Section 3 delivery waa kanaawo. 100 shilin lagu keeno mise 150 shilin. Wiif wiif 30 daqiiq ka yar. Wiif wiif 30 daqiiq ka yar. Wiif wiif 30 daqiiq ka yar. 10 daqiiq laaq maxaa ku daaray? War war isiiya hawaas weyn hataa u dhiiba wallaahi. Switzerland ma yaalo kareenkeega, Netherland ma yaalo. Ah, maxay ahayd, Yurub wadamo badan oo ka yaalin. Mii maqashaan? Nasr Garden waa u dhiibaa. See laga helaa Muqdisho? Lambarada laga helaayo kaale camera waa u dhiibaa. Domi camera waxaan iyo maxaa laa ii sheeg lafton meelahan dhan waa u deliver garanaa. Qalbi boodho boodho loo soo dhiibaa. Lambarka deliveryga aawe? Wuxuu saaran yahay WhatsAppkayga. Actually wuxuu saaran yahay TikToka. WhatsAppkuna igala soo hadli kartaa, waxaana igala soo hadli kartaa callka caadiga labadaba. Dukaankana waa joogaani. Kareemkaaga qof uur lama isticmaali karaa? Ma isticmaali karaa? Way kareenkay ku xiran tahay, qalbi. Normal kareem lagu siinaa oo jirka oo qoorta soo madow kaaga ilaaliyo, jirka intiisa kale madow kaaga ilaaliyo, because gabdhaha markay badanaa uur leeyihiin waxay ku dhiban yihiin qoormadowaad iyo waxaasaa mogtahay. Marka waxaa lagu siinaa kareem normal whitening iyo faceka normal iyo scrub camal. Mustalifa internet iyo biyo Ilaahay dartiisa iyo xayeysiin qalbi abaala kaageena. Internetka xayeysiina maxaa baabaa iyo biyaha dabaqa oo cidaha biyaha loo geli maa kuu dhahaa. Abaa iga daa foodada. Waxaasid xayeysiin u baahna bax orod, waxaa u tagtaa dabaqyada tag. War ilaa macaala qudaa la ilaahayo. Walaahi bilaa qoraalkaa iska soo fahmay. Yaa rabbi, si waxay xayeysiinaa baaye koronto la isku gelinayo iyo biyo. Warkaas xayeysiin uma baahna, sugbal waa nolosha xayeysiin. Habo hee, habo macaan. Maami, walaalkay ayaa kaa helay ee maxaa xala? Walaalkaa waxaa ku dhahdaa maamada iska daa. Maamada nin bay marwadiisa tee ka warey jiray walaalkaa. Hawaas weyn oo usoo dhiibaa qalbi. Jarmal xaggee ka helaa abaaya? Lambarka Jarmalka ale Snapchatkayga ma waa ka helaysaa. Actually Jarmal hadda alaabtu diyaarin rabaabo, beriyaa diyaarina alaabta Jarmal. Alaab kalena hadda utaa, laakiin alaabaa ka dhadhamaatay. Hadda meeshaan waraaqadana ku xisaabinaya. Waraaqadan gabadha Jarmal waaye. No ha 5 days face 12 xab, 12 xab garoob kibirsan, 3 days garoob kibirsan face. Wuxuu kusoo marka meera scrub dry 34 xabo, scrub oil. Alaabtaas hadday soo baxaysaa. Ogow yaa, wadan walbo aan ku dhaho alaabteyda taalo waa isla productigayga. Wadamadaas aad joogtid hadda alaabteeda u baahan tahay kareem, hadda wejigaaga uu dry yahay kareem oil aa qaadanaysaa, hadda wejigaaga oil ahna kareem dry aa qaadanaysaa. Scrubyo waa ka helaysiin, wax walba waa ka helaysiin. Wadamada aan sheego o dhan productigayga o dhan aa ka helaysiin oo ana aan sameeyey. Laakiin wadamada waxaa jira hadda meel maxay ahayd, qofa wuxuu igu dhahay Australia alaabtaada taala. Australia alaabteeda ma taala, anima layga qaadin, waa fake. Sidoo kaleete isla wadamo Yurub dhexdeeda, wadan ma xasuusti, waxaa laigu dhahay dukaan hebel hebel alaabtaa taala. Ani miskalihi, ani alaabta ani aan leeyahay anaa usoo xayeysiiye, Snapkeygaa soo dhigay, afkan anaa ka sheego. Lucky Boy waa ku salaamayaa. Ninka Maraykan ahaada, Ilaahay nolosha u qurxiyey, Ilaahay u kala kiciye. Ilaahay hadduu nolosha kuu kor kicinayo, kuu qurxinayo, cid kaa celi karta malahan. Adoo sariir dhammaad saaran oo Maraykantuu ku geeyo, kuu kala kiciyo, lacagta adduunka heshid, baasboorkaaga heshid, nolosha isku kaa kor saarmaysaa. Manaa hadda Lucky Boy adhaa, Ilaahay wuu kuu kala kiciyey. Ciyaalka xaafaddaas leeyahan haddana waa Maraykan joogaa, Africa joogaa. Marka isku Ilaahay un baanaa xabiibi. Maalmahan bufs bay ahaaye malaha asxaabtaydii dhan lood dadka iskuloodka aheen dhan way wada baxeen. Ilmaha yararkaa soo hareen, dadkii iskuloodka aheen oo isku facaheen 40 jiradeeda ficiga aheen dhan way wada baxeen. 40 iyo waxaa jira iyo 4 sano, 50-kaa xeer iga dhiman, laakiin mustaqbalka aan raadinaya muxuu yahay? 50 jir ama iska cibaadaysta oo tusbax qabsado. Dhii Jabuuti alaabteeda ma taalo oo usoo deliver garanayaa ma ahan.
Mustalif, Snapka iga aqbal abbaaya. Snapka daa ku aqbal xataa waa ila soo hadli kartaa, xabiibti. Fiidiyaasha aa soo dhigay kasoo dhex hadal. Luuq bisa iisoo luuqda soo gashid ma arkaay, laakiin waxaa soo dhigay kasoo hadal. Alaaba Snapkayga waxa yaalo, fiidiyaasha yaalo waa ka dhex hadli kartaa. Dukaanka ma joogtaa? Haa, waa joogaa, xabiibti. Internet ayaan gadaa ka wadaa, abaayo, oo lafaha lagu shubto sida Hormuud iyo internetka guryaha. Hee abaa, kuwaasee laga xayeysinaa. Orod bax, dabaqyada u tagno, dabaqyada Hormuud horta kaa internet lagu shubanaa, qof walba ku shuban karaa umale. Waxa anigu anaa ku shubto, wax ii gada ma walaabe. Labo, internet hadaa guryaha gelisid, dee magaalada aad joogtid ay ku xiranta, dabaqyada tag. Xayeysiintaa uma baahna, I think xayeysiin u baahan ma laha. Waa inaa contract xirtaale bis. Doqbol dhisaayo, qofka dhisaaya kala xiriiraysa, internet anaa keena, guriga ii xira dheesa. Saasaa lagu shaqaystaa dee dadka internetyada. Maxaa isku caateysay? Waxba iskuma caateynay, ma caatooyin, waa buurinaha. Discount ma jiraa? Alaab discount la geliya, alaab la naca waa qalbi. Alaabteeda aniga ma nacin, kareenkeyga anima xayeysiiye xitaa. Qofkii qaata qof iisoo tilmaam, intaasaan iga badan xayeysiis. Hataa anis TikTokgeyga gala. Dadka TikTok waxaan ku xayeysiistaan, TikTokgeyga anaa ka baabaashaalo. Snapchat misax soo dhidhigaa, marmar sanadka hal mar isaga soo turtaa ama mana iga qabataaba. Respect faniskaaga wasi, respectigaaga baastarad baana taa. Naaya, maxaa isku cateysay maanta o dhan? Maka jawaaba naaya? Shada fog aniga dadka naga dhexbax. Aad baad u afdheertay, wasaqadii ay urayso. Maxaa kaa gala adi? Qof walba waxaa hore ugu jawaaba, wax adi kaa gal malan. Aniga dadka hadlaa dhexdeena ka dhexbax. Wax dhintoo bilaa akhlaaq baa tahee. Dadka anaga waa iscaanaa, waa isxabaalnaa, wax kaa gala ma lahan. Hilfaha iska dhiganaa, waa isjiidnaa, waa isxamanaa, waa isxabaalnaa, isku xamanaa, isku xamanaa, isku xabaalnaa. Maxaa adiga of dhir waay meeshaa meelaa ka talinaysa maaya urayso? Meesha annagaa ka talino. Joog ama bax, bilaa akhlaaqad uraysaa tahee. Maxay dhahday qoraalkan? Sug. Inuu wejigayga daran yahay, inuu oil yahay, sidee ku ogaan karaa? Wejigayga dry yahay, inuu oil yahay? Haa, wejiga inuu oil, inuu dry yahay, abaa hadaada ka seenin waa laguu sheegaa qalbi. Meelaha weji lagu baaraadi kartaa, hadaa Nairobi joogto dukaankayga imaan kartaa, waa laguu sheegaa. I love you, Somali people. Me too. Suqaar baa noqotay maayaahe. Maaya suqaar ma noqonay, daa suqaar lahaynine. Muslifo ku jeclaa maami. Sidoo kaleete in adeer waxaa ku qurux badan tahay farxadda. Thank you. Qof walbaa ku qurux badan ee dadka haddaadan iska celinin, haddaadan iska celinin Soomaali maaragte waa khalaas. Soomaaliga, kan Soomaaliga ah qaniyo qaniya kaa fujis. Hooyada kusoo barano afaarahaas. Kan Soomaaliga qofku caay waa la caayaa. Haddaa laakiin ixtiraamtid oo ka xishootid, xishoodka iyo ixtiraamka wuu kaga daraa. Been waay dheh. Wallaahi qofka Soomaaliga markaad ixtiraamtid oo ka xishootid oo ka aamustid, waa marka keliya oo kibraayo, waa marka keliya oo awoodoo len isbadaayo. Laakiin kir hadduu ku dhaho kut, haddaa ka daba dhahdid, nimaa shantaad kaacan sharci kaama celiyo. Edaboo kaa yeelana edab. Su-aal qaldan, jawaab qaldan. Wuu ku caay caay, wuu ku wanaajiye wanaaji. Weligaaba Allah aniga waxaan barta wax eeba la dhahaayabo, qof walba meeshuu ku geysto ka xaga mar hadaart ama meesha bartuu joogu istaag. Maxaaday xumaan xumaana kaa celisa, wanaag wanaaga waa lagu badashtaa. That's it. Inay kaa cabsadaanay moodaan, inaad ka cabsanaysay moodaan. Haa, markaa ka xishootid oo ixtiraamtid oo ka aamustid oo dhahdid iska daa oo adaadid dadka fanisay ku yihiin yuro. Dadka ay wada daawanaya ma wada taageeraan hortaas mise ogtihiin? Anigaa Musrif waa ogahay, dadkan ay wada daawanaya 600 iyo 700 ku dhow ima wada taageeraan, ima wada jeclo, ima wada rabaan. Qof wuxuu soo doontay maxay ka hadlaysaa maanta? Fiiri, qof dhiiqamay gasha dhegayso, qof maxay maanta samaynaysaa, xaaladeeda see waaye, maxay wadaa? Dadka wada xabiib ma wadahan dadka. Dadna dee walaaltinimo iyo wanaag iyo xishmad iyo respect ay kugu yimaadeen. Dad way iska kaa taageeraan, way iska kaa waqtigay kugu dhaadhaafaan. Dad wanaag iyo walaaltinimo iyo weelay kuu soo aadeen. Marka dadka aan wada daawanaya xabiib ma wada ahan, xabiibtii dadka ma wada wanaagsana. Marka qof walbaba bartuu ii taagan yahay u taaganaani. Qof walbaba suu u hadlo, wanaaga ku hadla waa kugu hadlaa, xumaana ku hadla xumaana kula hadlaa. Jawaab saxan, waxaa waay hadal saxan, jawaab saxan, hadal qaldan, jawaab qaldan. Ma ku xumeeyey?
Aniga qof xun oo huuro leh oo sirtiis saaran afkama ila soo gali karabo. Wixii qaldo qof soo si qaldan, nin waa maaqaan, naag waa maaqaan, weweynta maaqaan, wayarta maaqaani, qof walba xishmadoo i geysatay bartoo i geystaa aa ku maamulaa. Anima dadkaa wada cayn waa, anima dadkaa wada garaafisan waa, dadka meesha ku wada jira ma wada xumo. Ani waa ku jeclahay wallaahi. Thank you, xabiibti. Wallaahi qof walbo oo Ilaahay dartiis ii jecel oo i jecel oo wanaag, walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo igu jecel, ani waa jeclahay. Qof walboo dee faataa dhaq iyo maalaayacni meeshaan la imaana maalaayacni qalbi. Ani qof iska enjoy garaynaya, dukaankayga dhex fadhiyo, iska shaqaysanaya, dadaa wax u jawaabaa, dadaa waqti la qaadanaa, dadaa maalintooda waxaa laga yaabaa qof inay maalintiisa ku adag tahay dee oo wuxuu qabto la wuxuu sameeya la iska kay daawanayo, waqtigu isku kay dhaafinayo. Waa iska caadi qalbi. Maami, wallahi ani intaasaa kugu jeclahay. Reer comment adiga leeba karaayabo. Reer comment aniga waa isgaranaynaa. Weligay alahey in my life ani reer comment ma ka baqin. Reer comment iska daaye. War dadka falanqeeda, dad caayataa ma jira TikToka, ma ka baqin. Ani I don't care. Qof aanan garanaynin, gacantayda gaarin, maxaa ugu baqaa? Nolosheeda runtaa ka sheegaa. Maantoo dhan faan, maantoo dhan guruduub, maantoo dhan nololaadan lahayn sheego, maantoo dhan dad qanci, maantoo dhan dad iska ilaali, maantoo dhan saan sameey. Dad waxay ku dhahayaan ani sheegan shalaa liigu arkay, maanta liigu arkay ma rabi, saan waayay, Soomaalida say dhahayaan reer comment caana. Waxaa shaqo shuqul warixi reer comment markay soo galaan, ana qofka keliya commentiga reply kulli wada galaa. Qof walba commentiga reply waa galaa. Dadka kaleeto oo social media isticmaal waa aragteen aan umaleynaa. Comment hal comment ma dhaafan kulli. Qof walba social media ku jiro comment dhan way wada ogyiin. Waa lageysa. Ana qof caynaya ka aamusaa? Ani ma qof caynaya ka aamusaa? Ma dhicin taas, taas ma dhicin. Qof caynaya intaan daba maraa, Ilaahay baa igu cadaabo. Labo, qof ani aan follow ii ahayn weligay ma xishmeyninbo. Qof aan follow ii ahayn ani waan qabtaa. Yaa haddaa u naxariisto oo la caydiisa aan rabin, maalintaas ay cay iga helin, block iska geliyaa.